Waxyaabaha dib u dhaca keeni kara ee heshiiska ku jira waxaa ka mid ah in, maxaanku yidhaahdaye, heshiisku aanu aad u qeexnayn weli, ay qeexid badan u dhiman tahay. Maalinta doorashada bilaabanaysa lama garanayo, maalintay ku dhammaan doonto lama garanayo, doorashada mugay dhammaatay mugay bilaabatay waxa ka dambayn doono iyo sida baarlamaanku usoo gudbaya iyo cidda soo gudbinaysa iyo wakhtiga lasoo gudbinayo iyo waxyaabo badan oo tafaasiilaha ka dhiman. Marka doorashadii ma dhacaysa haddii la doorashada, waxaan leeyahay waqtiga dowladda u haray, waxaan leeyahay waa lagu qaban karaa, laakiin waa haddii niyad samaan iyo dadaal iyo, maxaan ku rahdaa, ay ka timaado dowladda xaggeeda. Ilaa hadda laakiin waxyaabo badan oon weli aan caddayn oo la rabo inay dowladdu caddayso, weliba hoggaanku uu caddeeyo, heshiiska dib looga negotiate gareeyo, dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexeba isku raacaan, laysla ogol yahay yaa loo baahan yahay. Waxaasoon weli qeexnayn. Waan rajaynaynaa maalmaha soo socdaahi qeexitaankaas inuu dhammaado, laakiin heshiisku hadda waa dhab, baarlamaankii baa ogolaaday, dadkii oo dhammaa isu raacay, Soomaali iyo caalamka o dhan baa loo sheegay, meel dib looga noqdo ma laha. Laakiin waa la qurxi karaa waana la fool xumay karaa bas, ayadoo wixii ay dhacayaan ayaa la qurxin karaa, ayadoo wixii ay dhacayaan haddana xoogaa la macno tiri karaa. Waxaan rabaa meeshaan inaan ku xuso waxa soo baxaya sharciyadoodu waxay ku xiran tahay hadba processkan doorashada siduu u qurxoonaado, siduu u dhib yaraado, sida, maxaanku rahdaa, colaad iyo dagaal uu uga badbaado, sida, maxaanku rahdaa, dadka Soomaaliyeed qadarin iyo xuquuqdooda asaasiga ay leeyihiin loo ixtiraamo, loo dhowro. Waxaasoo dhan uu ku xiran yahay. Maya, anigu waxba kuma darsanin. Aniga waxaan ahay mas-uulka ugu sarreeya dowladda ee si cad u diidanaa in maalin lagu daro doorashada. Laakiin markaan doorashadii habaynay oo muddo 2 sana ku dhow weliba aan ka soo shaqaynay oo annaga dee NCFT, National muxuu ahaay Consultative Forumkii la sameeyey iyo wadatashyadii dowladda doorashadii 2016 qofaan ka qaybgelin ma laha. Qofka degmo joogo, qofka dowlad goboleedka caasimadooda ugu yaraan joogahay, inta loo tagay oo lala fadhiistay la yidhi maxay idinla tahay doorashada inay noqoto? Meeshaa laga soo dharaandhiriyey, markaasaa meeshaa lagu keenay. Marka annaga waktiga ay intaasay ahayd. Aniga bishii Sebtembar 10-keeda la i doortay, bishii Oktoobar 15-keedana xildhibaankii ugu horreeyay baarlamaanka federaalka ah la doorto. Doorashadii waa bilaabatay, mashiinku waa dhaqaaqay. Mar haddii doorashada bilaabatay kabacdina madaxweynuhu wax dambe oo intaas ka dambeeyo oo weyn oo mas-uulka yahay madaxweynaha, waxaa mas-uulka doorashada inuu bilaabo, qawaacidda iyo waxa ay ku bilaabanaysana uu caddeeyo, asigaana mas-uulka ah. Waa heer qaran, hogaamiyaha dalkuna waa madaxweynaha jamhuuriyadda. Asay eedda koraysaa hadday wax xumaadaan, hadday samaadaanna ammaanta asay raacaysaa. Dowlad goboleedyada waa hay-adihii dowladda oo maxaa deegaanadii iyo dhulkii dadkii wax dooranay meeshii ay joogeen oo doorashada ay ka dhacaysay, ayagana fulintaasaa laga rabaa. Marka anigu waxba kuma darsanin, ku darsina markaan anigu joogana raalli kama ahayn, hadda oo maxaan ku rahaa madaxweyne kale uu joogana raalli kama ihi in waktigii doorashada loogu talagalay inay wax dib uga dhacaan. Wixii dee force majeure ay keento waa dabcan waa la wada aqbalaya dad.